بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa suuraddii saddexaad baynu soo gaarnay, suuratu Cabas, ee tafsiirkeennii juz camma. Suuratu Cabas waa suuro makiya oo nabiga ku soo degtay sala allahu alayh waalihi wasalam xilligii hore uu Maka joogay. Intaasina culimmada qayb badan oo a'immada tafsiirka ka mid iyo culuumulqur'aanku ijmaac in laysku raacsan yahay bay soo guuriyeen. Waxaa ka mid ah Ibnul-Jawzi fii Zaadi almasiir, Ibnu Catiya fi lmuxarar alwajiiz, Altaahir ibni Caashuur fi taxriiri waltanwiir, ama Shawkani fii Fatxi alqadiir. Markii intaa laga soo tago, hal nin oo culimmada ka mida ayaa wuxuu ku daray suwarka laysku khilaafsan yahay inay maki yihiin iyo inay madani yihiin. Ninkana kitaabkiisu waa matbuuc, Hibatullaahi ibnu Salaama, kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh. Maruu tirinayey suwarka laysku khilaafay maki iyo madani waxa ay yihiin ayuu suuraddan ku daray. Siday culimmadu u badan yihiinna wahmi iyo ismoodsiis isaga ka dhacay weeye, ama suuraddu waxay ka hadlayso ama wakhtiga suuradaha say u kala horreeyeen halkay kaga jirtay marka la yidhaahdo. Intay culimmadu sheegeen waxaan rajaynaynaa ijmaacaasaa saxa oo ka mid ma aha suwarka khilaafku ku jiro inay maki tahay. Aayadaheedu 42 aayadood oo gaagaaban weeye. Waxay yidhahdaan waxay soo degtay bacda suurati Najmi. Suuratu Najmi baa ka horreysay, suuratu Najmi gadaasheed bay soo degtay. Sidaas a'immatu tafsiirku leeyihiin, ama Zamakhshari filkashaaf ha noqdo, ama Ibnu Jazir ilmaliki fi tashiil ha noqdo, ama ha noqdo Alcayni Alxanafi fii Cumdati Alqaari iyo kayrkood bay Taahir ibni Caashuur fi taxriiri waatanwiir. Waxay wada leeyihiin suuratu Najmi oo Maka ku soo degtay ayay suuraddan ku xigtay Cabas soo degitaankeedii. Asbaab guud oy leedahay ma jirto oo sugan oo suuraddoo dhan mar u soo degtay, laakiin qaybta u horraysa aayaadka aynu arki doonno, 11-ka aayadood ee hore, waa la yaqaan sababkay ku soo degeen. Aayado dhexdaana sababkay ku soo degeen waa la yaqaanaa. Mid waliba marka aynu gaadhno ayaynu wax ka dhihi doonnaa, gaar ahaan aayadda likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniihi, iyadana dhacda ummahaatulmu'miniinka ay nabiga su'aal weydiiyeen bay ku timid. Ama waa Sawda aynu niraano, ama Ummu Salama ha noqoto, ama Caaisha ha noqoto, su'aal soo noqnoqoto bay u badan tahay inay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniihi ku soo degtay. Qutila alinsaanu maa akfarah, dhowrka aayadood ahna Cutbata bni Abilahab bay ku soo degtay. Aathaar odhanaysaa jirta oo aan Cikrima laga warinayo. Qisada loo tiirinaya inay ku soo degtay qiso ahaan way jirtaa, laakiin aayadda aayaadkaasi inay iyada ku soo degeen arrintaas ayaan sugnayn oon sal weyn lahayn intaan arkay ama aan garanayo. Intaa kadib aayaddu suuraddu waxay ka hadlaysaa suwarkii makiga intay ka hadlayeen Ilaahay in la rumaysi iyo la rumeeyo aayaadka qudradiisa marna marna nicamkiisa ah, iyo aliimaan bilyowmi alaakhiri in la rumeeyo, iyo qiyaamada iyo waxa ka dambeeya, iyo qof waliba jazaha camalka uu la kulmayo, iyo nicamka Ilaahay adduunyadan aayaadkiisana ka mid ee caddaynaya soo saaritaanka aadamuhu inuu Ilaahay agtiisa ka fudud yahay, cilmigeedii iyo awooddeediina Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sida suwarkii hore ee Cama iyo Naasicaat oo kaleeto ayay arrintaa tilmaamaysaa.
Waxyaaba lasoo duuduubay suwarka horena meelaha qaarkood suuraddani way faahfaahin doontaa, ama dhacdooyinka qiyaamada waxyaabaha dhici doona ha noqoto, ama uunkan dunidan aynu ku nool lahay oo dadka iyo dhulkaba isugu jira faahfaahin intaa dheer ha ka bixiso. Ilahi subxana wa tacaala bilowga 11-ka aayadoo hore, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakkaru fatanfacahu adikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakaa wa ama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa. 11-ka aayadood sida loo tilmaamay an jaa'ahu alacmaa, nin saxaabi ahaa oo dadkii reer Maka ahaa, nabigana ay qaraabo ahaayeen sala allahu calayh waalih wasalam, oo umulmu'miniina Khadiija ay ilma abti ahaayeen, nin indhoolana ahaa, bay sababtay ku soo degtay lahaa isaga iyo nabiga dhacdo dhex martay sala allahu calayh waalih wasalam. Dhacdadaasi marka la uruuriyo waxaa weeye nin muslim uu ahaa, su'aaliyo wuxuu uga baahday nabiga inuu waxbaro ama aayado qur'aana inuu bara ha noqoto, ama masaa'il guud oo xukunkooda uu baahday inuu weydiiyo ha noqoto. Nabigu soo aaday sala allahu alayh alih wasalam, ma aha nin indhihiisii furan yihiin oo arkaya xaaladda nabigu ku sugan yahay iyo dadka uu la joogo. Wuxuu ku soo beegmay nabigoo la fadhiya sala alla alay wasalam dad odayaashii iyo madaxdii Quraysheeda oo uu diintii iyo qur-aanka u sheegayo oo uu ka rajaynayo iyadaa odayaashii iyo ugaasiya kaabaqabiiliya madax tolkood u ahaaye, hadday soo islaamaan in dad badan oo iyaga raacsan oo tolkoodahoo ku xidhan ay la soo islaamaan yuu rajo ka qabay. Nimankaasuu la fadhiyey, waa ku mashquulsanaa marka nabigu sal ly salam bal inuu ka dhaadhiciyo oo qur-aanka ku akhriyo oo u sheega diinta. Ma hal nin buu ahaa, miyay ka badnaayeen? Intaba way dhici kartaa. Tiro go'an oo gaar u sugan intaan gara xasuustaay ma jirto. Mar waxaa lagu daraa Abujahal, Cutbata bni Rabiica, Cabbaas ibni Cabdilmutalib, kuwo kalena qaar baa ku dara. Qaar mid keliyuu ahaa bay yidhaahdaan, qaar labay ahaayeen, qaar saddex bay ahaayeen. Aduu raggaa qayb ka miduu la joogay. Waxaa la yaqiinay raggaasi mujtamaca dad saamayn kulay ahaayeenoo tolkood eeganaya iyo reerkoodu iyagu fiirsanayay. Dadaal dheeraaduu nabigu ku bixinaya marka sala allahu alayh wasalam in marna iyagoo intay islaamaan dadkoodu la islaamo, marna iyagu intay islaamaan dadkoodaa la islaamay iyo iyagu tiiray muslimiintan la daciifsaday ee xaqooda lagu tumanaya la dulminaya ku tiirsadaan oy magan u noqdaan oo looga hibaysto oo looga leexda ay noqdaan. Nabigu waa ka rajaynaya oo damaca waa ku jiray sala allahu alayh ali wasalam. Iyagana waxaa dhaqan u ahayd mujtamacaasi wuxuu ahaa mujtamac dabaqada ah, dadku isku meel ma fadhiisan jirin, isku gogolna kuma haasaawi jirin, dadku way kala sarreeyeen. Raggaa madaxda ah iyo maalqabeenka ah iyo suldaanada iyo ugaasyadiihi dadka masaakiinta ee fuqarada iyo meeshay fadhiyaan ma iman jirin. Hadday soo fadhiistaanna way ka kici jireen, qaarkood sanka intay qabsadaan bay ka kici jireen. Haddaba nabigu waa la fadhiyaayo inaan la mashquulinin wuu jeclaa, iyagana wuxuu ka ogaa inay ka didayaan oo meelo badan baa qur-aanka lagu tilmaamay. Keligoodna ma ahee, mujtamac kastaoo qur-aanku ka sheekeeyey oo ambiyo loo soo diray, nebiyo hore xataa, qolyaha madaxda iyo maalqabeenkiihi masaakiinta hangool bay isaga hayn jireen. Masaakiinta hangool baa la isaga hayaa, meelaha madaxda joogta ma yimaadaan, meelaha maalqabeenka kama soo qayb galaan, weliimadii iyo ducadooda looguma yeero, waxoogay hangool baa la isaga hayaayo waa la iska fogeeyaa. Sharaf dhac bay u arkaan inay meel la fadhiistaan, inay golo isugu yimaadaan, inay geed wada fadhiyaan, inay gogol wax ku wada cunaan. Sharaf dhac bay u arkaan iyo mujtamac kala sarreeya oo dabaqaada lahaa.
Marka iyagoo ka didayoo dhibsanaya, Cabdullahi bnu Maktuumna nin dhoolana waa ahaa, dadka masaakiinta Makana ka mid buu ahaa. Nabigu ninkii baa u yimid inuu muslim ahaa hore riwaayaadka aad ka garanayo, yaa rasuulallaahi arshidnii, hanuuni, callimnii mima callamaka allaah, rasuulka ilaahayow buu leeyahay. Hadduunan horey u rumaysnayn dee rasuulka ilaahayow ma dheheen, nin rumaysan oo muslim uu ahaa. Marka isagoo dhawaaqaya buu nabiga u yimid oo hadalka ku celceliyey. Isagu ma arka umana jeeda, ma dad baa la fadhiya yaa fadhiya, dantiisiiyo shaqadiisana ma ahano. Isagu baahida mas'alada iyo cashirka diineedu u qabo ee uu doonayo wax inuu kororsado, wuxuu ku camalfaloo janno ku galana helo baa muhiim u ah. Nabigu la hadlay, nabiguna hadalkiisii buu iska sii watay, waana ka sii jeedsaday, wuxuuna jeclaystay inuu yar sugo. Dhinac markaad ka eegto kuwanna wuu raadinayaa, isna waaba muslinoo midho gunti ku jiri iyo ku geed saaran waay. Laakiin Ilaahay wuxuu og yahay qoladan khayr kama soo jeedo, diinna uma soo socdaan, iimaanna looma qorin, diintan dadka la dagaalamaya ee dhibkeeda ka shaqaynayana waa iyaga. Sideedabana rusushu ducafaau naas baa raaci jireen marka hore, madaxda iyo maalqabeenkuma raaci jirin. Ilaahay wuxuu ogaa kuwan xogtoodiiyo xaaladooda. Nabigana calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu sameeyey baa Ilaahay canaananayaa subxaanahu wa tacaala. Cabasa nabigu wejiguu ururiyey isagoo ninkan imaatinkiisa iyo hadalka ugu dhawaaqayo dhibsanaya. Wa tawallaa, waa ka sii jeedsaday, uma soo jeedsan, uma soo dhoweyne, waa ka sii jeedsaday imaatinkiisa iyo hadalku celceliskiisana. Nabigu waa yar dhibsadayoo wejigiisa iyo indhihiisa uu kaduudiyey ama uu soo ururiyey bay ka muuqatay. Maxaa soo jeedsiga iyo wejiga iyo indhahan beddelan ka muuq keenay? An jaa'ahu, inuu u yimid darteed buu saa u sameeyey, alacmaa, midkii indhoolkaha, isagoo leh Ilaahay wuxuu ku baray ibar, qur'aanka ibar, ihanuuni, isagoo leh hadalkiisii, imaatinkiisii, u dhawaqiisii baa nabigu dhibsaday oo wejiga aruuriyey, kaduudiyey, sidaa doonta u dheh. Waana ka sii jeedsaday oo tii buu ku sii mashquulay, hadalkii ninkii buu sii watay, inuu u yarkaadiyana waa jeclaystay. Nabigu Ibnu Maktuumna ma liidaynin, waxay ka ahayd in ninkanna uusan ka didin, bal ninkan hadduu islaamana amay ummad badan ku islaamtaa. Ilaahayna wuxuu ogaa siday ku dambaysayna ah nimankii badankood Beder baa lagu laayay iyagoo gaalo aho, maanay soo islaamin. Tii baa nabiga horta Ilaahay wuxuu tilmaamay say wax u dhaceen iyo sababtii keentay. Nabigu waa sii jeedsaday, wejigana waa ururiyey isagoo dhibsanaya say wax u dhacayaan. Say wax u dhacayaanna waxay ahayd Ibni Ummi Maktuum oo indhoola baa yimid isagoo le xibar, wax ii sheeg, jidka toosan ii tilmaan. Muslimna wuu ahaa, qoladaana nabigu waa la fadhiyey. Intaa markii xaaladdii say wax u dhaceen laynoo sheegay baa canaan hadalka saa in lagu bilaabaay waa hadal canaani ku jirta waay. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay adigu? Hayb ma ogid, qof hanuuni doona ma ogid, qof khayrka loo sheegay anfici doona ma ogid, hawl kuu taallana ma aha, shaqo laguu dirayna ma aha. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay? Lacallahu, wuxuu mudan yahay ninkan aad ka jeesanaysaa, yazakka, inuu tahirmo oo khalad uu galay saxo oo niyadiisu waxay u baahnayd u ogaado, aw yadakaru, ama inuu waansamo oo khalad baa isagoon gelin waane iyo cilmi iyo wanaagaad u sheegtay uu qaato, oo fa tanfachu, dibay ka anfacdo, addikraa, waanadani, cilmigaa uu xambaaray ama dembi uu galay iyo khalad uu galay iyo wax ka khaldanaa inuu haddaba isku tahiro oo xukunkii ogaado oo Ilaahay kula xiriiro, camalkeeda la yimaado, ama cilmi ahaan u barto oo fatanfacuhu gadaal ka anfacda waaye addikraa waanadan, wacdiga iyo waanadaad maqashaay midna hadda waxaad ku jirtay Baad kaga waantoontaa. Midna waxaad ku dhici lahayd iyo waxaad samayn lahayd baad ku sii ogaataay ood kaga badbaaddaa. Inuu labadaa mid yahay oo qof khayr qaadanaya, khayrna Ilaahay ugu daray, waanaduna anfacaysa uu yahay, aduu maxaad ka og tahay? Amaa man qofka istakhnaa deeqtoomaya isku fillaaday eenuba arkin inuu kuu baahan yahay, kan isagaa iskeenay, inuu baahi qabuu u yimid, waxyiga iyo cilmiguu u baahan yahay, ama camal hadda ha noqoto ama waano dib u anfacda ha noqotee, isagaa kuu yimid, baahi buu u yimid, inaad ha qabtirtood baahidiisa tirtuu rabaa. Amaa man istakhnaa qof isku fillaaday oo kaa deeqtoomay oon ku soo raadinin, fa anta adigu lahu isagaa tasaddaa u bambaxaysaayo aad aadaysaa ood wakhti gelinaysaa. Wamaa calayka kumana saarna oo waxba kaama soo gaarayo anlaa yazakkaa inuusan daahirsamin oosan towbad keenin oosan islaamin oosan alla rumaynin, adiga waxba kaama soo gaarayo. Wa amaa man qofka jaa'aka ku yimid yascaa isagoo soconaya oo dadaalaya, wa huwa yakhshaa Ilaahayna ka baqaya, fa anta adigu canhu isaga talaha waad ka mashquulaysaa. Canaan baa nabiga la canaantay sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigoo Ilaahay uu canaantaay, waana arrin Qur'aanka ku soo noqnoqotay, arrin waana arrin meesha ku jirta. Qur-aanka marar badan baa la yidhi oo maalinkii dagaalkii Beder la galay ee khaniimo aan loo bannaynin ay qaateen, waa kii aayaad soo degeen: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi alard turiiduuna carada addunya wallaahu yuriidu alaakhira wallaahu casiizun xakiim lowlaa kitaabu min Allaahi sabaqa lamasakum fii ma akhadtum cadaabun cadiim. Nabi kuma habboona dagaal bilow ah inuu maxaabiis xareeyo oo xidhxidho ma ahayn. Nimankii waxa soo sameeyey weeye in birta laga aslo, kuwa ka dambeeyana cashir iyo waaye ay ku qaataanoo fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadakkaruun ay noqdaan bay ahayd. Waxaad qaadateenna haddaan Ilaahay hore idinku xalaalaynin adduunkaa laydinku cadaabi lahaa. Canaan bay ahayd nabiga la canaantay sal slam fii suurati tawta Anfaal weeye middaas. Tawba markii munaafiqiintii hareen, dagaalkii Tabuugna la aaday, ghaswatulcusra la aaday, ee la soo noqday ee cudurdaar beena rag badan u keeneen, nabigu isagoon sii dabagelin buu iska cafiyey. Waa la yar canaantayoo cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Ilaahay kuu cafiye, laakiin maxaad ugu fasaxday baa layidhi, adoon kala hubsan oon kala xaqiijin. Markii haweenkiisa qaarkood ay waxoogay ku qayliyeen, meelo uu tegeyna sheeko mu'aamarada oo shirqoola ay dhigeen, oo Xafsiya Caaisha ay hormuud u ahaayeen ama labadooduba ahaayeen, waxaa la yidhi: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuur raxiim. Waa la canaantay. Markii aayaad lagu soo dejiyey Zayd ibni Xaaritha oo wiil ka dhigtay, jaahiliyadiina sida wiilkaaga loogu magacaabi jiray, fii suurati Alaxzaab bilowgeediina la yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allaahi, aabbiha loogu yeeray Zayd ibnu Maxamedna la dhihi jiray. Markii gabadh mu'minada uu guursaday uu furay baa nabiga alay slam loo la amray oo loo guuriyey, waa si loogu sheego wiilkaad wiilun ka dhigatay eedan dhalin, xaaskuu guursadee furaayey sida wiilaad dhashay xaaskii ma ahan oo tani waa kuu xalaal. Ilahi falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakahaa likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaahim. Aayaddan waxaa ka horraysa marka aayado hore baa lagu canaantay inuusan sheegin. Wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi wa takhsha annaasa wallaahu xaqu an takhshaah. Ilaa Caaisha ay tidhi nabigu hadduu aayadun waxyiga ah qarin lahaa, tanuu qarin lahaa isaga lagu canaananayo, taasuu dadka qarin lahaa. Intaasoo dhani waa tusaalayow ka mid ah In Rabbi uu marar badan nabigiisa canaanan jiray sal slam. Masalada qof baa la canaantay intaasoo kale innagu nabiga kuma dhihi karno. Canaantu dad baa ku leh, dad jiha jiha ku leh. Adiga aabbaha waa ku canaanan karaa, caqliga iyo sharciga waa ogolyahay, lakiin adu ma canaanan kartaa? Adi caqliga iyo sharcigu midna ma ogola inaad canaanato, sababtoo isagu xaq buu kugu leeyahay, lakiin adu xaq kuma lihid. Nabigu alay slam ummaddiisii iyo saxaabadiiyo waa canaanan jiray oo Cumar iyuu canaanan jiray, laakiin innagu saxaabada ma canaanan karno, waayo iyagaa fadli iyo gallad inagu leh islaamka ay u dagaalameen ayna soo gaarsiiyeen. Innagu wax fadli abaaloon ku leenahay lama arko. Rabbi subxaanahu wa tacaala Muxamed isagaa abuuray, isagoon waxba aqoon buu hanuuniyey, isagoo dhunsan buu hanuuniyey, isagoo agoon ah buu deeqay, isagoon kitaab iyo waxba ogeyn buu nabinimo iyo derajo siiye. Maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu. Ilaahay baa nicmadii abuurka iyo risaalada iyo deeqidda iyo hanuuninta Rabbi baa ku leh. Rabbi baa waxaan wax ku soo dejiyey waxyigan, isagaana hagayoo saxayo waxbaraya. Marka Rabbi inuu canaantaay waa mudan yahay nabiguse, laakiin Rabbi ma canaanan karo, isagaa abaalka lagu leeyahay. Saas darteed marka la iscanaananayaay canaantu waxyeella maaha, waa la sixi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Sida waxyiga loogu soo dejiyey ee xukunka loogu sheegayo baa waxyaabaha qaarkood oo sidii habboonayd aan ahaynna laga sixi jiray. Qayb kaleoo ka mid ahna isla aayadahanan ay marka dhexdooda ku arki doonnaa. Taasi waa qadiyadda koowaade aayaadkan ay xambaarsanaayeen. Qadiyadda labaad ee qisadana xambaarsan tahay waxay ahayd in nabiga la barayay sal lla alay wasalam, sida aayado kaleba lagu yidhi, in dadka mu'miniinta ah uu dabacsanaado, inuu iyaga soo dhowaystoo mudnaanta siiyo. Midaan gaal bahoon islaamin kan muslimkaa ka mudan. Qofka rumeeyey ee xaqi qaadanaya waxyigiina ku camalfalaya isagaa soo dhowayn mudan, iyagaa mudnaanta leh, iyagaa majaalista iyo fadhiga ku mudan. Waxa loo daydayo qof inuu hanuuniba aan la ogeyn, isagoo kana badankood iimaanuusan qaadanin, muslimkii iyo sinaantiina diidan oo ka faanayaay, kuwaa muslimka ah ee wanaagsan ee dadku liidayaan laakiin diintooda raba, khayrka doonaya, weligaa kuwaa garabkaagu ha u dabacsanaado, fadhigaagu iyaga ha noqdo, kuwa ha ka dhex bixin. Iyagaa khayrku ku jiraa, iyagay naxariistu ku soo degtaa, iyagaa diintan tiir iyo udubdhaxaad xambaara u noqon doona. Taana nabiga aayaddan waa lagu barayayoo canaantu way xambaarsanayd. Saas darteed ba aayado kale fii suurati Alxijri oo kale, wakfid janaaxaka lilmu'miniin, dadka mu'miniinta dhinacaaga u dabci. Ama fii suurati Ashucaraa, wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, dadka ku raacaya mu'miniinta. Marna waxaa la yidhi walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Ha cayrin baa la yidhi kuwa rabbigooda subax iyo galabba baryaya caabudaya, iyagoo Ilaahay wejigiisa uun doonayo, kuwa ha iska riixin oo ha fogayn. Fii suurati Alancaam waxay ku dhowdahay aayaddii fii suurati Alkahfi ahayd, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Maxaa ka dambeeyey? Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Waxaa la yidhi naftaada waxaad ku xabistaa ood bartaa inay baratoy u dulqaadato oo la qabsato kuwa Ilaahay baryaya subax iyo galabo alla dartii ay cibaadadii iyo diintii iimaanku ka yahay. Indhahaagu yaanay gudbin dunida quruxdeediiyo dhalaalkeedii, hebel baa madax iyo maalqabeen iyo magac leh iyo waxba indhahaaga ha u tallaabin iyo xooliyo dad baa leh. Kuwa qalbigooduba dikriga Ilaahay halmaansan yahay oo wax bali iyo baas iyo jin iyo jaan iyo shirki iyo dunyo ku mashquulsanna warkooda ha yeelin, oo hawadoodu naftoodu waxay jeceshahay iska raaca, arrintooduna arrin xadgudubtoo xargagoosatayba ay tahay. Macnahaas aayaddan cabasa watawallaa lagu canaananayay ninkan inuu mudnaanta siiyo ahaa baa aayaadkaa kalena lagu barayaa nabiga calayhi salaam. Saas darteed baa Suuratul Ancaam aayaddan akhriyeen laba aayadood kadib Waxaa li waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Hadday kuwa Ilaahay rumaysan kuu yimaadaan, faqul salaamun calaykum, ha ka jeedsan, nabadgeliyo naxariis korkiinna ha ahaata dhe, nabadii korkiinna ha ahaato. Rabbigii naxariis buu isku waajibiyey dadka rumeeya u naxariisto. Intaasoo dhanina waa macno labaadoo citaabkan iyo canaantani ay xambaarsan tahay. Waxaa labaadoo ay xambaarsan tahay cid hanuunaysa adiga kuuma taal, Ilaahay baa ciddii hanuunaysa. Adiga jacaylkaagu kuwan inay hanuunaan aad jeceshahay hanuun ma gelinayo, inaadan adigu hanuun la jeclaynna hanuun uma diidayso. Mas'alada yaa hanuunaya yaan hanuunaynin waa khasaa'ista Ilaahi subxana wa tacaala. Laa malak muqarabaan shaqo ku lahayn, walaa nabi la soo diray baan shaqo ku lahayn. Qofna iimaan qalbigiisa ma gelin karaan, qofnana iimaan qalbigiisa kama saari karaan. Mas'alada iimaanka iyo rumayntu adiga kuma saara, qofkii rumayn waaya gaadhsiin baa lagaa rabaa. Qofka inaad rabtood jeceshahayna ku hanuuni maayo. Macnaha sidaas oo kaleetaana siyaabo badan buu Qur-aanka ugu soo laalaabtay. Nabigu markuu aad u jeclaystay adeerkii Abu Taalib inuu islaamaayey ee uu gaalnimo ku dhintee nabigu ka yar murugooday, waxaa lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Aduu ma hanuunin kartid qofkaad la jeceshahay hanuunka, Ilaahay baa qofkuu doona hanuuniya. Marka haddaba iimaan baan qalbigaadha gelinay iyo wadaad iyo weli baa haye iyo sheeko beenoo sheeka bereleya dheh. Haddiiba Nebi Maxamed saa lagu leeyahay, maalinkii Uxud dagaalkeedu dhacay ee wejigana laga dakray, iligna laga jebiyey, qayb ka mida jabtay, ee nebigu uu hadal ka soo baxay yidhi kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim wa kasaruu rabaaciyatah. Nabigiisa nabigooda kuwo wejigana ka dakray, ilka dhoosha horena jebiyey, say u hanuunayaan? Waa la canaantay. Waxa la joog halkaa, halkaagii ma aha. Inay hanuunaan in laga toobad aqbalo in kale hawl kuu taalla maaha. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Adig gaarsiin baa lagu faray, adiga laysa laka min alamri shayun, arrinta hanuunka waxba kuma lihid, hawl kuu taalla iyo awooddaadi iyo ikhtisaaskaaga ma aha. Aw yatuuba calayhim, Ilaahay inuu ka toobad aqbalayo kuwii waxaa kugu sameeyey, aw yucadibahum, inuu cadaabayo, isagaa khiyaaru leh. Adigu gaarsiin baad leedahay, halkaa halkaagii maha, joog. Dhinacna waa kacanaan, dhinacna waxaa loo sheegayaa halkaasi Rabbi keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Aayaadka saas oo kaleetiihi iyagana Qur-aanka waa ku badinayeen. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa, Suurat Albaqara. Adiga hanuunkooda kuma saarna, Ilaahay baa qofkuu doono hanuuniya. Mar waxaa la yidhi waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allaahi shay-an. Qofka Ilaahay uu fidneeye baadeeyo doonaay, Ilahay adigu waxba ugama qaban kartid, xataa dadaal kasta haddaad samayso waxba saamayn mayso. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Qofka Ilaahay dhumiyo hanuunin maayo, dhumin u qadaree la doono, xataa adigu haddaad ku dadaasho. Marka maxaa lagaa doonayaa? In calayka ila albalaaq, gaadhsiinunba adiga ku saaran. Maa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Amaa wixii intaa ka badan waxba nafta ha isaga qaadin kuwaas. Lacallaka baakhicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Hanuunkoodana gaadhsiin weeye, nafta ha isaga qaadin. Mana hanuunin kartid dadaal kastood ku bixiso iyo jacayl kastood la jeclaato ama wax kastoo ay dhib kuu geystaan, hanuunna uma haysid umana diidi kartid. Muhimmaddaadu waa gaadhsiin, gaadhsiintana waxaa mudan qofkii rabe ee doonaya. Intaa kadib taana waxaa laga qaatay xaqa iyo khayrka sheegitaankiisu dadku qani iyo faqiir waa u siman yihiin. Majaalista khayrka iyo wanaagga dadka loogu sheegayana dadku kala sooc ma laha, dabaqado kala duwanna ma laha. Sidoo kale dadka waxaa loo sheegaayoo mudnaanta la siiyaa qofka rabee doonaya, qofkii soo doontay, qofkii ii sheeku leh, qofkii uu diyaarka inuu dhegaysto, mudnaanta midkaasi kaasay u dhowdahay qalbigiisa inuu galo khayrkiiyo wanaaggaa sheegayso. Midaad laba daba ordaysaay laga fiican. Saas darteed saa Imaamu Maalik markii la yidhi ma qolyahan odayaasha iyo madaxdaa guryahoodii wax loogu sheego, wuxuu yidhi alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga waa la soo doontaa, Lalama daba ordo dadka. Haddaad la daba oratahay, kiibaa soo socdiiyo albaabka ka xidhaa iman. Markay munaasabadeedu timaaddo waxay wacdigii iyo khayrkii u sheeg. Laakiin maantao dhan haddaad nin khani iyo maalqabeen iyo nin madaxih iyo nin magaclih iyo maantao dhan xafiisyadooda haddaad la daba wareegto, xafiiskaa lagaa xiran, telefoonna lagaa qaban maayo, kiibaa soo socda waa lagu dhihi, adna magacdil baa lagu samayn, wakhti iyo enerji badanna uu kaa bixi. Wakhtigaa dad baahan oo doonaya oo raba oo diyaaru ohood gelin lahaydna waad ka mashquuli. Intaasi waa qaybtaa hore. Nabiga alay slam waxaa lagu yidhi cabasa, wejiguu ururiyey qof ka xun sidii, watawallaa, waana ka sii jeedsaday, an jaa'ahu, inuu u yimid darteed buu saa u yeelay, allacmaa, nin indhool ahaa. Wamaa yudriika, Nabi Maxamedow, maxaad ka og tahay, lacallahu, wuxuu mudan yahay, yazakaa, inuu tahirsamo oo ku camalfalo oo markaaba uu u baahan yahay camalfalkeedii iyo ku dhaqankeedii, aw yadakaru, inuu waansamo, waanadu ay ka dhaadhacdo ay ka daadegto, fatanfacahu, kadib ay anfacdo, addikraa, waanadaasi ay anfacdo. Amaa man istakhnaa, qofka isku fillaaday ee deeqtoomay een baahi inuu qababa arkin, fa anta adigu lahu, ninkaas yatasadaa, u bambaxaysaa ood ku aadaysaa. Wamaa calayka, kumana saarna, wamaa calayka, korkaaga waxba ma saara oo xaraj iyo dhib iyo culays kaa soo gaari maayo, anlaa yazakaa, inuusan daahirsamin. Wa amaa man jaa'aka, qofkii kuu yimaada, yascaa, isagoo socda oo dadaalaya, wa huwa yakhshaa, isagoo Ilaahay ka baqaya oo inuu wixii ku dhaqmo oo waxbarto oo waansama doonaya, fa anta adigu canhu, isagiibaad talaha ka mashquulaysaa oo dadkaa kaga mashquulaysaa. Saa ha yeelin. Nabiga alay slam tacliimta iyo la siiyey innagana waa inuu cashir iyo waano waay. Saasaa laga doonayaa dadka raba risaaladiisii dadka inay gaadhsiiyaan, inay sidaa yeelaan baa laga doonayaa. Kalaa, saa ha yeelin. Innahaa, aayaadkan iyo risaaladan iyo waxyigan iyo qur'aankani, tadkiratun, waano furan waay. Faman shaaa, qofkii doonaay, dakarahu, waa ku waansamaya. Fii suxufin, waraaqay ku qoran tahay, mukaramatin, la sharfay alla agtiisa, sharafna mudan, marfuucatin, la kor yeelay darajo ahaan iyo makaanka ay yaallaanba, mutahharatin, la daahiriyey wasakh iyo nijaas iyo waxaan habboonayn iyo dhaqan xumoo dhan laga diyaariyey. Biaydii safaratin, malaa'ig gacanteed bay ku jiraan, malaa'igtaasoo kiraamin, sharaf iyo maamuus alla agtiisa ku leh, bararatin, oo baari oo Rabbi u dhaga nuguloon hadal ka diidin. Intani aayaadkani dhowr arrimood bay tilmaameen. Mar waxaa la tilmaamay dabiicada risaalada nabiga iyo qur'aankan iyo suuraddan guud ahaan maxay u soo degeen, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay, waa laynoo sheegay. Kadib waxaa laynoo sheegay musxafkani qadarinta uu mudan yahay baa laynoo sheegay iyo Ilaahay si u qadariyey u karaameeyey. Kadibna waxaa laynoo sheegay malaa'ig musxafkan loo xil saaray iyo qur'aankani iyagana tilmaanta ay ka leeyihiin Rabbi agtiisa iyo darajadooda. Saddexdaas baa midba laba aayadood, 60 aayadood laynoogu sheegay. Labada hore waxaa la yidhi kalaa, nabigaa la leeyahay ka jeedsigii iyo weji aruurintii iyo ka mashquulkii, kalaa, sidaa ha samayn, sidaa ma aha arrinta sidaa habboon. Innahaa, aayaadkani, tadkiratun, waano wey. Qur-aanku inuu waano yahay, nabiguna waano lala soo diray. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, waano qur-aanka iyo xifdigiisaba waa u sahlay, cid ku waansamaysa ma jirtaa. Tadkiratun, waano wey. Qur-aanku iyo nabiguba in waano iyo wacdi, dad waxusheeg, udigid iyo bishaaro lala soo diray, cashirkii xalay baynu in badan ku soo marnay. Faman shaaa, qofkii doona, dakarahu, waa ku waansamayaa. Iimaanka qaadashadiisuna qasab maaha, waa waajib laakiin qasab maaha. Waa waajib oo Ilaahay baa abuuray, in la caabudu u abuuray, inay rumeeyaan waajib bay ku tahay. Laakiin diintan loo keenay qasab ma aha, qasab ku galna ma aha. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur wey.
Aakhare ciqaabkeedana waa jirtaa, adduunkana axkaam bay leedahay, laakiin qori dusha lagagama qabto. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. Diinta qasab maaha, hanuunkii iyo xaqii way kala caddaadeen iyo baadinimadii. Qof walow haddaad doontana raac, haddaad doontana isaga leexo. Haddii aad rabto inaad raacdana dee ajir baad heli, haddaad waajibkii dayacdood leexatana dee cadaabka laga sheekayn doono horeyna looga soo sheekeeyey suuradihii hore baa ku sugaya. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, rumeeya ama ha rumaynina, aakharana waxbaa ka dambeeya. Waa qofkii rumayn waaya, inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa baa aayaad kale ahayd. Saas darteed faman shaaa qofkii doona dakarahu wuu waansamayaa. Qofkaan doonin een rabin inuu islaamo iyo diintaa inuu galo iyo inuu raaco iyo rabbi inuu ateeca aan doonayninna bannaankiisaasuu mari, cidna qori madaxa intee kaga qabato diinta galdhihi mayso, laakiin xisaabteeda wuu sugiyo waa lala xisaabtami doonaa. Fii suxufin bay aayaadkaas iyo suuradaha iyo qur-aankaasi ku yaallaan waraaqo mukaramatin la karaameeyey. Waxaa ugu saxiixsan daahirka de nusuusta nadaa'ir iyo shawaahidna leh in lawxulmaxfuudka laga hadlayo. Lawxulmaxfuudku waaba lawxaa qoran ee xifdisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor uu geeyey way. Marfuucatin la kor yeelay darajo ahaan iyo makaan ahaanba la kor yeelay. Mutaharatin lagana daahiriyey wixii wasakh iyo nijaas oo dhan. In suxuf uu ku qoran yahay aayaddii suuratu waxay la mid tahay suuratu alwaaqica, innahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Innahu laqur'aanun kariimun waaye, qur'aan sharaf iyo maamuusa leh, soo mukaramatin laguma dhihin. Fii kitaabin buu ku qoran yahay maknuunin la xifdiyey, la asturay, wax kastoo xumaata iyo wasakh iyo laga ilaaliyey. Laa yamasuhu ma taabtaan ila almutahharuuna, kuwa la tahiray oo malaa'igtoo biaydii safaratin kiraamin bararatina waay. Marka mutahharatintiina wataas. Intaa waxaad ka baratay musxaf wuxuu ku qoran yahay qur-aanku waraaqaha iyo kitaabka uu ku qoran yahay wuxuu mudan yahay takriim iyo sharaf, wuxuu mudan yahay in kor loo qaadoo meel sare la dhigo, quluubtana meel iyo darajo sare oo kora uu ka joogo, halka la dhigayo iyo meesha la dhigayana uu koreeyo, isaguna kor ahaado. Qalbi iyo darajo iyo goob iyo dhaqanba ilaa aayaddan iyo aayadda kaleba culimmadu u deliishadeen. Haddii kitaab la iskor saara musxaf baa u koreeya, haddii alaab meel lala dhigana isagaa koreeya. Musxaf musxafun baa la saari karaa, wax kaloo ka sarreeya oo la saara ma laha. Isaguse wax walbuu kor ka mari karaa oon wasakh iyo nijaaso ahayn. Wax laga soo reebi ma jiraa? Laba libaax misraad qaadaan. Rag baa ka soo reebay manaaqibka oo musxaf iyo manaaqib laysma kor saara yidhi, waayo laba libaax isma raad qaadaan, oo manaaqibkii baa halkaa la geeyey. Manaaqib muxuu yahay? Mushrik mushrik dhalay wey, awalihi ilaa aakhirihi kufrun wa shirkun wa ilxaadun wa bilaa walaa diinun waay. Isma raad qaadaan waa sax, oo shirki iyo iimaan bay kala yihiin, gaal iyo isgaalnimo iyo islaamni bay kala yihiin, oo de laba isku jid mara maaha. Laakiin in haddana shirkigiisaa loo weyneeyaay, dadkanna waa masaakiin, carabigiina ma yaqaanaan, waa kitaab qiimo badan baa lagu yidhi inay qadariyaan diin iyo islaamnimay ka raadinayaan, khayr iyo jannana waa ku doonayaan, laakiin mid baraka beelaa baa u qariyo dadka u dhuumiyey. Af iyo carab markii la yidhahda muxuu ka hadlayaana lama laqbeeyaa la yidhi, dadka waa laga hor istaagay. Waa la laqbayn haddii la yidhahdana qaarkood kula dagaalamay ku diliba, maxaa yeelay waxaa ku jira dadka maxaad u fahansiin waay, oo qur-aanka ilahi waa la laqbaynayaa, maxaa dhacay?
Marka qur'aanku culimmadu kutub bay ka qoreen labadaa aayadood xukunka ay xambaarsan yihiin. Kutubulmasaaxif baa la yidhahdaa, kalmasaaxif libni Abi Daawuud iyo almutxaf fii axkaami almusxaf ee Doctor Cabdalla ibni Xumayd Arashiid uu leeyahay. Waa kutub iyo Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan lilimaami Annawawi uu leeyahay, iyo kutubta kale lamidkaa. Maxaa laga qoray labada aayadood iyo aayaddaa kaliya kuwa lamidkaa? Qur'aankan qadarintii iyo darajadii iyo makaanaday siiyeen. Saas darteed warqadda qur'aanku ku qoran yahay waa mukarama, mid la karaameeyey min Allaahi. Muslimkanay waajib ku tahay inay karaameeyaan oy sharfaan. Waa inaad warqaddaa ka ilaalisaa wasakh, waa inaad nijaas ka ilaalisaa, waa inaad meel xun la dhiga ka ilaalisaa, waa in si xun loo tuura aad ka ilaalisaa. Haddii musxafkii, walidaalika culimadeennu maxay ka hadleen? Musxaf dhulka ma la dhigi karaa? Mid baa barkanaya meesha, markuu yar daalu musxafka barkanaya. Waxay ka hadleen musxafka lugaha ma loo fidin karaa? Waxay ka hadleen musxafkaad akhrinaysa markaad gedinayso, hadday waraaqihii kaa iska qabsadaan, candhuufta carabka intaad marisa ma ku gedin kartaa? Ma lagu gedin karaa? Ma wasakh baa? Warqaddii wasakhun candhuuftaa iyo gacantu markay qallalan tahay waxba ma laha, laakiin candhuuf yar hadday taabata dee wasakh iyo waxbaa soo baxee, amay musxafkii wasakhdaa iyo candhuuftaadii ma sharfid baa? Waxaa la isku qabsaday ma la dhunkan karaa musxafka? Culummo waxay yidhahdeen haa, qadarin iyo weynayn bay ka dhigan tahay. Qolo waxay dhaheen may, afkan aad ku dhunkanayso qoyaan bishimihii iyo qashin sooma taaban karo. Intaasoo dhan maxaa laga hadlayaa? Musxafkan qadarintiisii miyaa waxani mise qiime rid waay? Kufriga waaweynna waxaa lagu daray in laysma weydiinaynin. Musxaf baad ku istaagtaa oo musqul baad ku tuurtay adoo garanaya musxaf inuu yahay. Qaxidhan kaa gaalnimadiisa laysma weydiinayo, cudurdaarba ma lahaba. Musxaf inuu yahay ma garanaysi, miirkaaguna ma joogay, ma ku istaagtay? Saas darteed waxaa kaloo laga hadlay hadda markay fataawada culimmada weydiinaysaan, waraaq aayad kursi ku qoran tahay guriga ma la suri karaa? Aayaadkii meeshaa ma laga lalmin karaa? Kadibna sigaar ku hoos caboo qiiq waa ku baxa waay. Qiiqan qarmuun wuxuu ku baxaysa oo qur'aan ma aha. Qur-aanka qiiq qarmuun waa ku baxa waa bannaantahay ma lagu dhihi karaa? Marka la leeyahay waxyaabaha qur-aan ku qoran yahay guryaha aan lagu sharxin, waxaa laga cararayaa wasakh buu yeelan, caara caaraa fuuli, qiiq iyo waxbaa lagu shidi, qur-aankii wasakhdii baa fuuli, boodhkii iyo ciiddii baa fuuli. Kuwa dukaamada ku xiran oo boodh iyo wasakh badan soomayda arag. Qur-aankii maqadarin iyo takriim iyo ixtiraam miya? Ilaa aakhirihi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax kasta goob kastoo la joogo iyo wax kastoo la jooga, wakhti kastoo la joogo, wax kastooo qadarin, sharfid iyo ixtiraam ah buu mudan yahay. Wax kasta oon intaa ahaynna ma bannaano qur-aanka in lagula dhaqmo. Waa fii suxufin, waraaqo, mukaramatin la sharfay, in la sharfana ay tahay waajib, marfuucatin la kor yeelay, goobta la dhigayo ay korayso, qalbiga iyo derajada uu leeyahayna ay sarrayso, mutaharatin laga tahiray wasakh, nijaaso, gacan nijaasa aan lagu qaban. Walidaalika la reebay qur-aanka in loola safro ilaa ardi alcaduwi, gaalo dhulkeed. Maxaa yeelay inama almushrikuuna najasun baa la yidhi. Inuu qur-aankii taabto asalku lama ogola. Hadda iyagaaba inoo soo daawacaye. Haddii gaal ma la siin karaa soo akhrista tafsiir hadduu kula qoran yahay? Haa. Musxaf khaalisase maya. Kan tafsiirka ku lamaan yahay dacwo ahaan baa loo siin karaa. Qur'aanku saas darteed qof kasta waxaa waajib ku ah inuu qadarin iyo ixtiraam u hayo, meel korana uu suro. Saas darteed masaajidda markaa akhrisanaysaan qur-aanka, mararka qaarkood edabdarrada aad arkaysa waxaa ka mid a meel buu ag fadhiyaa masaaxifo, waa jimco, ku halkaa aad dhihi kitaabka isii. Waxaan arkay kuwa musxaf intuu soo qaado dhulka ugu taraarixinaya. Mukaramatun miya iyo rafcigii iyo tahaaradii iyo wanaajintii miya? Dhulka inaad dhigta xataa ka ilaali. Mid baa musxaf barkadaye, maxaa u barkatay baa la yidhi. Amba xaafidulqur'aan baan ahay, musxaf kor saaran baan ahay buui. Edabdarre leeg ma aragteen weli. Saa darteed aayaadkani waxay asal u yihiin kutub dhan oo la qoray, aadaabu lmusxaf iyo aadaabu lqur'aan sida loola macaamiliyo.
Warqadihiisii hadday googo'aan sida ugu wanaagsanee loo asturi kari iyo axkaamteeda halkaa ka raac. Malaa'igta haysa tilmaanteedoo kaalna iska doodoon. Baydii safaratin, malaa'ig gacanteed buu ku jiraa, kiraamin, ilahay agtiisa ka sharaf badan, qadarin iyo darajo ku leh. Markaad musxafka u dhowaanayso, musxafkana qaadayso, waa inaad isu diyaarisaa ilahay agtiisa qof qiimiyo darajo ka leh oo khayr iyo wanaag ka shaqaynaya inaad tahay. Bararatin, oo baari ah. Malaa'igtu hadalka Ilaahay ma diidaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Adna kitaabka markaad qaadayso inaad min alabraari isu diyaarisaa lagaa doonaya. Kitaabkani abraar baa qaada, qof Ilaahay baari u ah oo hoggaansan oo camalkiisii ku camalfalaya oo amarka Ilaahay fulinaya inaad noqotaa lagaa doonayaa. Tilmaanta malaa'igta bilaash inooguma sheegine, kitaabka sidaa ula dhaqan, sidaad malaa'igta Ilaahay u abuuray ee kitaabkii lowxulmaxfuudka haysana Ilaahay u xilsaarayna sida ay yihiinna inaad noqoto ka shaqeeyo raadi baa lagu leeyahay. Intaa kadib ayaa waxaa la yidhi: qutila alinsaanu maa akfara, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara. Halkaasaan ku daynaynaa sheeko dheer iyo insaankan aadamihii alla rumayn la iyo isagu biyo qarmuunoo quruna in laga sameeyey, kadibna qof weyn laga dhigay, haddana uu soo taagan yaho, soo indhacad yahay indha adeegiisa iyo kadib waxyaabo badan baa laga sheekaynayaayo, wakhti badanna ma haysanno. Halkaasaan ku daynayna. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.